الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم كما لطفت في عظمتك دون اللطفاء وعلوت بعظمتك على العظماء وعلمت ما تحت أرضك كعلمك بما فوق عرشك، وكانت وساوس صدورك العلانية عندك وعلانية القول كالسر في علمك، وانقاد كل شيء لعظمتك وخضع كل ذي سلطان لسلطانك، وصار أمر الدنيا والآخرة كله بيدك. اجعل لنا من كل هم أصبحنا فيه وأمسينا فيه فرجا ومخرجا. يا من لا تراه العيون ولا تخالطه ظنون ولا يصفه الواصفون ولا تغيره الحوادث ولا يخشى دوائر، يعلم مثاقيل الجبال ومكايل البحار وعدد قدر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار، ولا تواري منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا بحر ما في قعره ولا وعر ولا جبل ما في وعره. اجعل خير عمرنا آخره وخير عملنا خواتمه. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. إخوتي وأحبتي في الله، موضوعنا caawa in sha Allahu tacaala iyo isu imaadkeenna xafladeennu caawa waxay ka turjumaysaa ama lagu maamuusayaa oonu ku eegaynaa isrihii iyo micraajkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalama la dheelmiyey oo Maka laga dheelmiyey ilaa Beyt Almaqdis, haddana la koriyey toddobada samo ilaa Sidrat lmuntahaa ilaa xaysu shaa Allah. Israha iyo micraajku waa mucjizada labaad ee ugu weyn ee mucjizaadka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Mucjizaadka farada badan ee nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam, acdamuhaa alqur'aan. Mucjizada koobaad ee ugu weyn mucjizaadka rasuulka waa qur-aanka munasalka. Mucjizada labaad ee nabiga mucjizaadkiisa waaweyn ka mid ah waa mucjizatu lisraa waalmicraaj. Isrihii iyo micraajku waxay ahaayeen oy dhaceen qabla alhijra bisana, hijrada sanad ka hor. Nabigu Madiine intuusan aadinoo uu Maka ku sugnaa, ad ogtihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam Makaa laga soo saaray. 13 sano ayuu nabigu Maka joogay. Madiinuu u hijrooday, Madiinana 10 sano ayuu joogay. Madiine ayuu ku dhintay nabigu sala Allahu calayhi wasalam, uu ku aasan yahay.
Marka nabigu intuuna hijroonin uuna Madiine u hijroonin horteed sano ka hor ayay qisadan Isri iyo Micraaj ku dhaceen, sida ay leeyihiin culummada islaamka, culamaa muxadisiin wa taariikh wa ahlu siyar. Marka waa sanadii 12aad ee bictada aakhirkeeda ayay markaa yay ahayd qisadan Isri iyo Micraaj. Sababtay ku timidna waxay ahayd markuu rasuulka sala allahu calayhi wasalama reer Makaad uu ku dadaalayay wax badan oo 12 sano uu Ilaahay diintiisa iyo tawxiidka ugu yeerayay, aadna ay u dhibeen nimankii Qurayshta ahaa ee nabiga laga soo dhex saaray. Wuxuu nabigu tegay oo u baxay Daa'if meesha la yidhaahdo. Niman yacni carabahoo la yidhaha reer Banu Thaqiif ayaa deganaa halkaas. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka codsaday reer Banu Thaqiif, intuu u tegey wuxuu ka codsaday inay garab siiyaan oy soo dhoweeyaan si uu Ilaahay risaaladiisa iyo diintiisa u guto, u fidiyo. Reer Banu Thaqiif mayna soo dhoweynin nabiga, wixii uu ka codsadayna way diideen. Bal diiddo keliya kumayn ekaanine, ciyaalkii iyo sufahadii iyo waxmagaratadii bay ku booriyeen. Markaasaa nabiga sidii dhagax loogu waday yaa dhiiggii ka soo baxay madaxiisa ayaa kabtiisa buuxiyo. Isagoo aada u murugaysan buu ka soo laabtay Daa'if, ka soo laabtay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu soo laabtay calayhi salaatu wasalaam, Maka ku soo laabtay oo ay u arkayeen dadkii markaas ehlu ardada ahaa inayna markaa nabiga yacni la dullaystay oo waxba uuna agtooda ka joogin, ayagoo la tusinayo inuu yahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam makhluuqa Ilaahay uu abuuro dhan axadkii ugu fadli badnaa, Ilaahay xaggiisana laga jecel yahay, ayaa markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey. Qisadan Isrihi iyo Micraajku waxay ahaayeen biyaqda, soo jeed bay ku dhaceen. Nabiga asagoo soo jeeda ayaa la dheelmiyey, bijasadihi wa ruuxihi, jasadkiisi iyo ruuxdiisii oo isla socota, asagoo soo jeedo ayaa nabiga intii loo yimid oo Jibriil iyo Mikaa'iil baa u yimid oo ayagoo faras wada, yani buraaq daabad la yidhaahdo waday u keeneen, markaasuu nabiga wadeen calayhi salaatu wasalaam. Israha Qur-aanka ayaa caddeeyey, sida fii suurati Alisraa Ilaahay uu ku sheegay, fii suurati Najmi Ilaahay uu kaga warramay. Micraajkana axaadiidta saxiixa ee Muslim iyo Bukhaari ayaa nabigu caddeeyey markii uu Maka Baytulmaqdis tegey, kadibna in samawaadka la koriyey, Sidratulmuntaha inuu tegey xaytu shaa Allah. Ilaahay asagoo nooga warramaya wuxuu leeyahay isrihii: subxaana aladii asraa bicabdih. Subxaana waxaa nasahan aladii macbuudkii asraa dheelmiyey bicabdihi addoonkiisii Muxamed aha dheelmiyey sala allahu calayhi wasalama leylan fii leylin, habeen baa Ilaahay dheelmiyey. Min almasjid alxaraami baa Ilaahay ka dheelmiyey, waa Makka, ila almasjid alaqsaa, masaajidkii fogaa ee Masjidu Qudus la odhan jiray yaa Ilaahay u dheelmiyey, Baytulmaqdis wey, alladii baaraknaa xawla, Baytulmaqdiskii aanu barakaynay, dhinacyihiisa aanu barakaynay, bithimaari walanhaar baanu ku barakaynay. Oo Baytulmaqdis Shaam buu ku yaallaayo, waa meel barakaysan oo Ilaahay uu barakeeyey oo beero badan oo webiyaal badan oo nicmo badan. Tan labaad, Ilaahay wuxuu ku barakeeyey Baytulmaqdis iyo Shaam waa mahbatul ambiyaa, ambiyada Ilaahay uu soo diray oo dhan oo Nebi Maxamed ka horreeyey oo dhan fadhigoodu Shaam buu ahaa, markaasaa Ilahay ka soo saaraya. Marka waa meel barakaysan wey. Maxaanu u dheelminay baa Ilaahay leeyahay? Linuriyahu min aayaatina, aayaadkeenna cajaa'ibul kown inaan tusinno. Innahu huwa asamiicu albasiir. Innahu Ilaahay huwa asamiicu bilaqwaal, waxa lagu qowlaya kii maqlaya weeye, albasiiru bimaa yufcal, waxa la samaynayo o dhan iyo ficilka o dhan Ilahay waa og.
Aayaddan waxay ku soo degtay fii israa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Usriya bihi, nabiga waa la dheelmiyey, bimakkata ayaa laga dheelmiyey leylata 27 min Rajab, bisha Rajab 27-keeda ayaa nabiga la dheelmiyey. Leylat alithniin, habeen ithniinahay ahayd oo bisha Rajabna ay 27 tahay. Caawa bisha Rajab waa 27, waana leyla ithniina wey, waa habeen isniina wey. Habeenkan dhiyaalyaa la dheelmiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa huwa sala allahu calayhi wasalama nabigu wulida yowma alithniin, maalin ithniinaha la dhalay. Wa bucisa yowma alithniin, maalin ithniinaha rasuul laga dhigay, waxyuu ku bilowday. Wa usriya bihi ila samaawaati yowma alithniin, habeen ithniina ayaa la dheelmiyey. Wa kharaja min Makkata, Makuu nabigu ka baxay, muhaajiran ila almadiina, Madiina asagoo u hijroonaya yowma alithniin, markuu Maka ka baxayna maalin ithniin ahayd. Wa dakhala almadiinata wa wasala almadiinata, Madiinuu gaaray oo galay yowma alithniin, maalin ithniina. Wa tuwufiya sala allahu calayhi wasalama yowma alithniin, maalin ithniina nabiga la oofsay oo uu dhintay wey. Kullu adwaarihi sala allahu calayhi wasalam wa taqalubaatihi tusaadifu yowma alithniin, yacni adwaartiisaas iyo cajaa'ibtiisa waaweyn markuu la kulmaayo o dhan maalin ithniina ayay waafaqaysay. Marka maalinka ithniinta waa maalin weyn fii xaqihi sala allahu calayhi wasalam. Taa awadeed buu nabigu maalin kastoo ithniina wuu soomayey. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi: waa maalinkii lay dhalay, waxyigana laygu soo dejiyey. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam jiifay oo laga dheelmiyey beyta Umuhaani, gabadha la yidhaahdo Umuhaani binta Abi Taalib, ukhtu Caliy bni Abi Taalib, walaashii bay ahayd. Gurigeeda ayuu nabigu jiifay oo Maka ku yaalay. Naa'iman bayna rajulayni, laba nin dhexdooda ayuu jiifay, bayna cammihi Xamza wa bni cammihi Jacfar ibn Abi Taalib dhexdooda ayuu jiifay. Waxay ku tusinaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisa iyo siduuna kibir iyo waxba u lahayn. Labadaa nin dhexdoodu iska jiifay marka la dheelminaya nabiga alay slam, malaa'igtu u imaanaysa. Fa ataahu Jibriil baa u yimid bacda nawminnaasi, dadku markay seexdeen oo la seexday, bidaabatin, daabad asagoo wado, adwala min alximaar wa aqsar min alfaras. Daabad waa buraaqi weeye, dameerka way ka weynayd, faraskana wax yar bay ka yartaa yaa lagu tilmaama. Fa ayqada nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu toosiyey Jibriil. Fa shaqa qalbahu, qalbigiisa ayuu jeexay. Wa qasalahu bimaa'i Zamzam, maau Zamzam ayuu qalbigiisa ku dhaqay. Wa ataahu bidaabatin, markaasuu daabadii u keenay nabiga. Afar jeer ayaa qalbigiisa la jeexay, yacni ziyaadatu tadhiir. Wa muli'a bilxikmati waaliimaan, markaasaa xikmad iyo iimaan laga buuxiyey. Daabadii buu markaa u keenay. Qaala lahu, wuxuu yidhi markaa Jibriil nabiga wuxuu yidhi: ina rabbaka, Rabbigaa, yunaadiika likaraama, Rabbigaa wuxuu kuugu yeerayaa karaamo, maa akrama biha, uusan ku karaamaynin, cabdan, addoon uuna ku karaamaynin, qablaka, adiga kaa horreeya, walan yukrima, uusan ku karaamayn doonin, biha ayada, cabdan bacdaka, addoon adiga kaa dambeeya Nabi Maxamed oo karaamada la siin doona ma jiro. Wa haadihi daabatu markabuka, waa markabkaagi weeye aad ku dheelman lahayd. Wa xaafiruhaa maca basariha, isheedu meesha ay ku dhacdo ayay lugta dhigaysaa. Waa bayna almaashi yani wadaa'ir, yani wax duulayo iyo wax soconayay u dhaxaysaayo, isheedu meeshay ku dhacdo ayay lugta dhigaysaa. Aynamaa waqaca basaruhaa waqaca xaafiruhaa, meesha isheedu ku dhacdo ayay lugta dhigaysaa. Waa sidii ku sugnayd fi xadiidi, yani fi saxiixi Muslim, wuxuu leeyahy nabigu sala allahu calayhi wasalam: utiitu bidaabatin abyad, daabad cad baa la ii keenay, yuqaalu lahu lburaaq, buraaq baa la yidhaha, fowqa alximaari wa duuna albaql, dameerka way ka weyn tahay, baqalkana way ka yar tahay. Yaqacu khadwahu cinda aqsaa darafi, Lugta wuxuu dhigayaa ishiisu meeshay ku dhacda ayuu lugta dhigaya. Fa xumiltu calayhi, waa laygu xumbaaray. Fii saxiixi Muslim baa xadiidka ku sugan yahay. Fa araada nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu doonay an yarkaba, inuu fuulo daabaddaa inuu fuulo. Fatamanaca alburaaqu, buraaqii wuu diiday, macnaha wuu isdiidsiiyey oo nabigu inuu fuulo waa isdiidsiiyey. Faqaala lahu Jibriil: mahlan yaa buraaq, buraaqyahow istaag ayuu ku yidhi. Abi Muxammadin tafcalu haada? Ma Nebi Muxamed baad sidaa ku samaynaysaa? Wa huwa akramu alwaliina waalaakhiriin, kuwii hore iyo kuwii dambeba axadkii ugu karaamada badnaa Ilaahay agtiisa. Fakhajila wastaxyaa, buraaqii markaas wuu yaxyaxay wuuna xishooday wey. Wa caraqa, wuu dhididay, dhidid baa ka soo daatay. Farakiba sala allahu calayhi wasalama, nabigu markaasuu fuulay. Fawaqaca xaafiru daabati fii Bayt Almaqdis, hal tilaabo unbay ka dhigtay Baytulmaqdis bay taaganta. Faxafara Jibriil wa qaala: hadihi alxalaqa marbadu lanbiyaai. Sakrada sakratu Baytulmaqdis la yidhahdo meeshaa ku taallay ayuu Jibriil gacanta sidaa ku yidhi, markaasuu daabadii ku xidhay. Wuxuu ku yidhi: sakradatan waa ambiyada meesha ay gaadiidkooda ku xiran jireen, ambiyadadii kaa horeysay. Farabada sala allahu calayhi wasalama buraaqahu, buraaqiisii ayuu ku xirtay halkaa bihaa sakradii. Wa dakhala almasjid, masaajidka ayuu galay, waa Baytulmaqdis. Wa wajada jamiica alanbiyaai waalmursaliina sufuufan yantadiruuna. Markuu masaajidkii galaybu ambiyadii oo dhan iyo rusushii ayaa halkaa diyaar ku ah, saf bay u taagan yihiin, safsaf bay u taagan yihiin, way sugayaan. Liyusalliya bihim, inuu tujiyo, imaaman xaali. Fasallaa bihim, wuu tujiyey sala allahu calayhi wasalama imaaman lahum, isagoo imaam u ah ayuu nabigu tujiyey. Wa waqafa cala asakra, markuu salaadii tukaday kadib, uu salaadii tujiyey kadib, laba ragcadood ayuu tujiyey. Markaa wuxuu ku istaagay sakradii ayuu ku istaagay. Wa ahara qadamahu calayha ilaa yowmina haada. Sakratu Baytu Maqdis istaaggii uu nabigu ku istaagay lugtiisii calaamadii way ka muuqataa, raadkeeda haddaba way ku taallaa. Sida maqaamu Ibraahiimka Kacbada ku yaallo, Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisayay uu ku istaagayey, sida uu ugu yaalla raadkiisa uga muuqanayo, saasoo kale sakratu Baytulmaqdis waxaa ku taalla nabiga calayhi salaatu wasalaam cagtiisi baa ku taalla. Falamaa jalasa, markuu nabigu fadhiistay, qaala wuxuu yidhi: cadashtu cadashan maa sabaqa lii milahu qad, oon aad u daran, aad u badan baa i qabtay buu yidhi. Fa utiitu, waxaa la ii keenay, biinaa'ayni, laba weel, axaduhumaa khamrun walaakharu laban. Laba weel baa la ii keenay, mid caano ayuu ahaa, midna khamro ayuu ahaa. Fa sharibtu labana, caanihii ayaan cabbay, xataa abqaytu qaliilan, wax yar ayaan ka reebay. Faqaala Jibriil, wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle, ikhtarta alfitra, diintii islaamnimadii ayaa dooratay. Low sharibta alkhamra, haddaad khamrada qaadan lahayd, laqawad ummatuk, ummadaadu way baadiyoobi lahayd. Walow sharibta labana kulla, haddaad caanaha wada dhammaysan lahayd, wax yar baad ka reebtay, haddaad dhammaysan lahayd, lamaa baqiya axadun min ummatika lam yu'min, qof ummadaada ka mida oon mu'min noqdeen ma jiro, qofna gaalnimada kuma haray. Qaala wuxuu yidhi markaa rasuulku: aatinii bilbaaqi ashrabu, war inta soo hartay ii keen, waan dhammaystirayaa. Qaala wuxuu yidhi Jibriil: jafa alqalamu, haakadaa qadara allahu tabaaraka wa tacaala, qalamkii waa dhacay, sidaasuu Ilaahay doonay. Fa min hunaaka yaa utiya bilburaaq, mar labaad baa haddana buraaqi loo keenay, markaasaa rasuulka lagu dheelmiyey. Waa markaa waa micraajkii wey, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam isrihii wuxuu ahaa Maka iyo Baytulmaqdis intii u dhexeeyey markii la geeyey, Bacdigeedna curuujkii baa bilowday markaa samaawaadka la koriyey. Marka culummadu waxay leeyihiin laba tafsiir ayay ku sheegaan: buraaqii baa lagu dheelmiyey oo yacni lagu koriyey samaawaadka, iyo maya, sallaan ama jaranjaro ayaa loo soo dejiyey oo sallaankaasuu koray, jaranjaradaas ayuu koray uu markaa ku guuray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Baytulmaqdis sidaa uga baxaybo, wuxuu tegey samada ayuu tegey, samaau dunyaa ayuu markiiba tegey. Jibriil ayaa garaacay albaabkii. Khaasinkii samada furaheeda hayay, khaasinu samaai luula, samadii la arkaba khaasin bay leedahay, waardiyo taagan, iridda taagan. Man ayuu leeyahay. Faqaala Jibriil. Qaala waman macak? Qaala Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Qaala fabucisa ilayhi ila alcuruuj, samaawaadka inuu soo koro ma loo soo diray? Qaala nacam. Markaasuu albaabka furayaa. Marxaban bih wala nicma almajii'u majii'uh, imaatinka uu yimid ayaa nicmo badan, saasuu leeyahay. Samadii ayaan galnay buu yidhi markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Nebi Aadam ayaa jooga markaas, Nebi Aadam ayaan ku aragnay samadii markaan galnaybo, Nabiyullaahi Aadam baa taagan. Markaasaan salaamay buu yidhi, salaamtii ayuu iga radiyey. Faqaala wuxuu yidhi: marxaban binnabiyi saalixi waalibni saalix, soo dhowow wiilkaygii wanaagsanaayow, nabigii wanaagsanaayow, soo dhowow. Sidaasuu markaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Aadam wuxuu yidhi dhinaca midiga yuu fiirinayaa, wuu qoslayaa, dhinaca bidixuu fiirinayaa, wuu ooyayaa. Markaasaa waxaan yidhi buu yidhi Jibriil, muxuu u ooyayaa markuu dhinaca bidixa fiiriyo, dhinaca midiga markuu fiiriyana muxuu u qoslayaa? Wuxuu yidhi dhinaca midiga markuu fiiriyo wuxuu arkayaa durriyadiisii intii ahlu jannahayd buu arkaya, markaasuu farxayaa, wuu qoslayaa. Dhinaciisa bidixa markuu eegana wuxuu arkayaa durriyadiisa wixii yacni aan iimaan yeelanin ama cisyaanka la yimid ee naarta aaday, markaasuu ooyayaa. Waan ka gudubnay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Samadii labaad ayaanu tagnay, cala samaa'i thaaniya. Fastaftaxa Jibriil, Jibriil wuu furi dalbay. Qiila man anta? Qaala ana Jibriil. Qiila waman macaka? Qaala Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Qiila wahal bucitha ilayh, ma la soo diray? Qaala bucitha ilayh. Fafataxuu, samadii baa la ballaqay, waa samadii labaad. Intaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam asagii Jibriil ay isla soconayaan ee samaawaadka ay soconayaan, markii la yidhaahdo waa kuwa qofka albaabka soo garaacay? Waa Jibriil. Yaa kula jiro? Muxamed. Muxamedku waa yuu yahay? Waman Muxamed? Wax odhanaya ma jiro. Ma la soo diray unbaa la leeyahay. Marka Muxamed waa laga yaqaanaa caalamka oo dhan, kan sufligee hadda uu ka soo tegey iyo midkaa culwigeha uu caaw uu socde uu marayo waa laga yaqaanaa. Waxay markaa uu malagaas khaasinka uu weydiinayaa ma la soo diray oo ma loo soo diray curuujka inuu samaawaadka soo koro? Nacam buu leeyahay Jibriil, waa la furaya. Fawajadaa ibnay alkhaalatayn, labadii ilma habreedka ahaa ayaan samada labaad ugu tagnay buuri, Yaxya bnu Zakariya wa Ciisa bnu Maryam, fasallama calayhima.
Markaasuu nabigu salaamay sala allahu calayhi wasalam, faqaala: marxaban binabiyi saalix, marxaban bilakhi saalix. Samadii saddexaad ayaan haddana tagnay buui. Fastaftaxa Jibriil faqiila: man ant? Qaala Jibriil. Qiila: man macak? Qaala Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Qiila: wahal bucisa ilay? Qaala nacam, bucisa ilay. Fafataxuu fawajadaa Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Nabi Yuusuf bay ugu tageen samada saddexaad, waa Nabi Maxamed alay slam iyo Jibriil wey. Wa kaana ucdiya shadru xusni. Nabi Yuusuf wuxuu ahaa mid la siiyey quruxda adduunyadoo dhan niskeed baa la siiyey. Aad buu u qurux badnaa bale Nabi Yuusuf, maxaa yeelay quruxda adduunyada ka jirtoo dhan, jamaalkoo dhan niskiibaa, haafkii baa la siiyey. Saa awadeed waa lagu fidnoobay, bay haweenkii ku fidnoobeen. Xaasha lilaahi, maa haada basharan in haada ilaa malakun kariim bay yidhahdeen. Waa malag bay yidhahdeen, basharba maaha. Aad buu u qurux badnaa Nabiyullaahi Yuusuf. Fasallama calayhi, way salaameen. Faqaala wuxuu yihi: marxaban bilakhi saalixi, marxaban binabiyi saalix. Samadii afraad ayaan haddana tagnay buu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Fastaftaxa Jibriil fafutixa lah, faqiila: man anta? Qaala Jibriil. Qiila: man macaka? Qaala Muxamed sala allahu calay wasalam. Qiila: wahal bucisa ilay? Qaala bucisa ilay. Fawajadaa fi samaai araabicati Idriis aladii yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala, nabiyullaahi Idriis oo Ilaahay uu ku tilmaamo, uu ku sifeeyey: warafacnaahu makaanan caliya. Warafacnaahu, waan kor yeelnay, makaanan caliya, makaan sarreeya ayaan u korneelay. Samada afraad ayaa Ilaahaygi isagoo nool baa la kor yeelay Nabi Idriis, Ilahay kor yeelay. Faqaala, fasallama calayhi, way salaameen. Faqaala wuxuu yihi: marxaban binabiyi saalixi, marxaban bilakhi saalix. Samadii shanaad ayaan tagnay buuhi. Haddana waan ka gudubnay samadii afraad, samadii shanaad ayaan tagnay. Fastaftaxa Jibriil faqiila: man anta? Qaala Jibriil. Qiila: man macaka? Qaala Muxamed. Laa tasmacu axadan yaquulu man Muxamed, kulu lcaalam yacrifu Muxamed. Wa maxalu su'aali bucisa, wahal bucisa ilay, ma la soo diray in weeye su-aasha. Qaala nacam, bucisa ilay. Fafataxuu fawajada Haaruun calayhi salaatu wasalaam. Nabi Haaruun ayay ugu tageen samada shanaad ayaan ugu tagnay buu nabiga. Wa kaana muxababan fii qowmih, aad baa loo jeclaa, ay qowmkiisa u jeclaayeen reer Bani Israa'iil Nabiyullaahi Haaruun. Fasallama calayhi, way salaameen. Faqaala wuxuu yihi: marxaban bilakhi saalixi, marxaban binabiyi saalix. Wawaqaca basaruhu fi samaai saadisa. Samadii lixaad ayay haddana tageen, iyagoo jooga unbuu arkay nabigu ayagoo taagan samadii lixaad. Fastaftaxa Jibriil faqiila: man ant? Qaala Jibriil. Qiila: man macaka? Qaala Muxamed. Qiila: wahal bucisa ilay? Qaala bucisa ilay. Fafataxuu fawajada Muusa calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Muuse ayay samadii lixaad ugu tageen. Fasallama calayhi faqaala: marxaban binabiyi saalixi, marxaban bilakhi saalix. Falamaa walla nabiyu sala allahu calayhi wasalama bakaa Muusa. Markuu nabigu gudbay ee uu dhaqaaqay Nabi Muuse, wuu ooyey Nabiyullaahi Muuse. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa rabbi, fadaltahu calaya, fadaltahu calay, haadaa shaabun wulida jadiidan yadkhulu ljannata bisababihi akharu min bani Israa'iil. Wiilkan gadaashay la dhalay sababtiisa waxaa jannada ku gelayo wax ka badan reer Banu Israa'iil ayaa jannada gelay sababtiisa ku gelay, yacni ummadiisaa ka badan inta jannada gelayso reer Banu Israiil gelay. Fadaltahu calaya yaa rabbi. Qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalama lijibriil, markaasuu nabigu Jibriil wuxuu u yidhi: man hada almutakalim? Ninkan hadlaya waa kum? Qaala wuxuu yidhi: hada Muusa bnu Cimraan. Jibriil wuxuu yidhi: waa Muuse bnu Cimraan. Qaala wuxuu yidhi nabigu: maa yaquul? Muxuu leeyahay? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: yukhaasimu, wuu doodayaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: yukhaasimu man? Yuu la doodayaa? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: yukhaasimu rabbahu, rabbigii buu la doodaya.
Ilaahayow, waad iga fadlishay addoonkan, gadaashay baa la dhalay, sababtiisa waxaa jannada ku gelayo in ka badan reer Banu Israa'iil iyo sababtiisa, yani ummadiisa jannada gelaysaa ka badan reer Banu Israa'iil wey yaa ummadeyda ka badan. Marka Nabiyullaahi Muuse hadday ummadda Nebi Maxamed jannada u badatay oo yani dadka jannada gelaya ugu badan yihiin, oma dhihin inuu maaragtay ummadda Nebi Maxamed uu xasdaye, macnaha waa naxariis iyo xanuunsi uu ummaddiisa u xanuunsanayo. Wax badan uu diinta ugu yeerayey, dacwada Ilaahay ugu yeerayey, inuuna sidaa una ummadda Nebi Maxamed uuna xasnayn waxaa kugu daliil oo noo imaan doontaa. Yani qisadan way soo socotaay. Markii uu soo laabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee 50-ka salaadood lagu soo farad yeelay, intaasoo jeer buu celinaya, wuxuu lahaa: noqo, ummadaadu ma awoode, ma tukan karta ummadaadu, mana keeni karta 50 salaadood. Rabbigaa weydiiso takfiif, weydiiso inuu kaa fududeeyo. Samadii toddobaad ayaan tagnay buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Fastaftaxa Jibriil baa furid dalbay, wuu garaacay. Faqiila: man anta? Qaala: Jibriil. Qiila: man macak? Yaa kula jiro? Qaala: Muxamed. Qiila: wahal bucisa ilay? Qaala: bucisa ilay. Fafataxuu fawajada Ibraahim Alkhaliil. Samada toddobaad waxay u tageen Nabiyullaahi Ibraahim, fasallama calayhi, way salaameen. Wa qaala, wuxuu yidhi: marxaban binabiyi saalixi, marxaban bilwaladi saalix. Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nebi Aadam labaduba nabiga yani waalid bay u yihiin. Marka bilwaladi saalixi ama bilibni saalixi bay leeyihiin wanabiyi saalix. Ambiyada inteeda kalena waxay leeyihiin bilakhi saalixi wanabiyi saalix. Fawajada Ibraahim, Nabi Ibraahim buu nabigu arkay jaalisan, asagoo fadhiyo, calaa kursiyin, kursi buu ku fadhiya, musnidan dahrahu cala albeyt almacmuur, beytka la yidhahdo Beytulmacmuurka la yidhahdo ayuu sidaa ugu tiirsan yahay, taxta sidrati lmuntaha, geedka la yidhahdo Sidratulmuntaha hoostiisa ayuu fadhiyaa, Beytulmacmuurka ayuu sidaa ugu tiirsan yahay, dhabarka ku haya. Xadiidka Imaamu Muslim uu warinayo, xadiidu Lisraa walmicraaj, nabigu wuxuu leeyahay: uma curija ila samaa'i saabica, samada toddobaad ayaa la igeeyey. Fastaftaxa Jibriil, faqiila: man hada? Qaala: Jibriil. Qiila: waman macaka? Qaala: Jibriil. Qiila: waman macaka? Qaala: Muxamed sala Allahu calayh wasalam. Qiila: waqad bucisa ilay? Qaala: qad bucisa ilay. Fafutixa lana faidaa ana biIbraahim sala Allahu calayh wasalam musnidan dahrahu ila lbeyt almacmuur, beytkii ila beytulmacmuurka ayuu sidaa ugu tiirsan yahay. Waidaa huwa yadkhuluhu, beytulmacmuurka waxaa gelaya kula yawmin 70,000 malag, 70,000 oo malag baa maalinkii la arkaba soo gelayso, laa yacuuduuna ilayhi, aan kusoo noqonin. Maalinkii la arko 70,000 oo malag baa soo gelayso, ku cibaadaysanayso, ku tukanayso, dawaafayso, kusoo noqon maayaan. Berri haddana maalinka ka dambeeya 70,000 oo cusub baa imaanayso ilaa qiyaami saaca. Saa bay socon. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay makhluuqiisa iyo ciidankiisa asaga unbaa cadadkooda garanaya, cid og ma jiro. Nabiyullaahi Ibraahim marka wuxuu hoos fadhiyaa geedka weyne la yidhaha Sidratulmuntaha. Sidratulmuntaha geedka waxaa loogu magacaabay geedkaa waxa ka hooseeya oo makhluuqa cilmigoodu ma dhaafsano, geedka ayuu ku egyahay. Waxa ka koreeyana cilmigoodu geedkaa ma soo dhaafsano, waxa ka hooseeya ma og. Sidratulmuntaha cindahu, Nebi Ibraahim agtiisa waxaa ahaatay awlaadu lmuslimiin, muslimiinta ilmahoodii yaryaraa, aladiina yamuutuuna qabla albuluuq, ayagoon baaliqin, ayagoo saqiira, carruurtii saqiiraysay oo dhan ayay Nabiyullaahi Ibraahim halkaasu ku hayaa, isagii xaaskiisii, zawjadiisii Saara, ilaa ay mar waalidiintooda ishelaan, ay aakhiro ishelaan. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa carruurta yaryarka yani halkaa ku haya. Wa huwa yatakafalu bitarbiyatihim wa kafaalatihim wa tacliimihim alqur'aan. Fatajaawaza Jibriil faqaala lirasuuli sala Allahu calayhi wasalam: haahunaa muntahaaya. Markii Sidratulmuntaha la gaaray, wuxuu Jibriil ku yidhi nabiga: halkan weeye aniga halka iigu dambaysa oona dhaafi karta, intihadaydu waa halkan.
Laa yumkinunii an atajaawaza hada almaqaam, meeshaa inaan gudbo ima suuroobayso. Faqaala lahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam: fii mithli hada sayri yatruku lkhaliilu khaliila. Ma meeshana nin saaxiib saaxiibkii oga tagaa, Jibriilow? Qaala, wuxuu yidhi Jibriil: amaamunaa 70,000 xadra, waxaa naga horeeya 70,000 oo xadro, yacni Ilaahay leeyahay, waa nuur weye. Idaa danowtu liwaaxidatin minhaa xaraqtu, waan gubanaya haddaan wax yar sidaa u dhaafo, waan gubanaya. Wamaa minaa ilaa lahu maqaamun macluum. Halkaa ayuu markaa Jibriil ku haray. Wamada rasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa socday. Wa saara almalaa'ikatu yatalaqawna lahu xataa tajaawaza alxadaraati kullaha. Nuur buu nabigu tegayaa, rafraf ayaa lagu qaaday, rafraf wax la yidhahdo ayaa nabiga lagu qaaday. Nuur buu gudbayaa, nuur kaluu gudbayaa, nuur kaluu gudbayaa, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu doono ayuu maqaamulqurbi baa Ilaahay geeyey, meeluu Ilaahay uu nabiga ku karaameeyey oo axad kaloo tegay aan jirin ay Ilaahay. Mara bijamaacatin min almalaa'ika, wuxuu maray markuu nabigu soconaya habeenkaas jamaaco malaa'iga ayuu soo maray, yamshuuna daa'iman, way soconayaan, way soconayaan, ma istaagayaan. Fasa'ala ilaa ayn, xagay u soconayaan malaa'igtan uu socotay, intay u jeedaan? Faqaala lahu lmalak, malag malaa'igtii ka mida meesha yaa wuxuu ku yidhi, asagu meesha taagnaa loo wakiishay halkaas: laa adri, ma garanayo meeshay u soconayaan, mundu 400,000 sana wa ana waaqifun hunaa wahum yamuruuna. 400,000 oo sano waqti laga joogo anigu inta unbaan taagnaa, saasay u soconayeen, meelay u socdaanna ma garanayo. Laa adri min ayna ya'tuun wa ayna yadhabuun, meeshay u soconayaan iyo meeshay ka imaadeen cilmi uma lihi, inay socdaan umaan arkaa. Saasuu lihi. Naqalahu alimaamu Ismaaciilu Xaqi, ninkaa la yidhahdo, fi kitaabihi Ruuxu Lbayaan ee tafsiirka ayuu kusoo qaadaya maqaaladaas. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Wa ra'aa, wuxuu arkay nabigu sala allahu alay slam bacdan min almalaa'ika qaa'imiina daa'iman. Markuu habeenkaa soconayey malaa'igta qayb ka midahoo iska taagan buu arkayaa. Wa bacdan minhu rukuucan, qaar way taagan yihiin ee rukuucsan yihiin. Wa bacdan minhum sujuudan, qaarna sujuud unbay ku jiraan. Wa bacdan minhum juluusan, way fadhiyaan oo atixiyaad bay u fadhiyaan. Fastaxsana haadaa sala allahu calayhi wasalam, aad buu u jeclaystay yacni malaa'igtaas qaybba nooca ahe cibaadada Ilaahay cibaadadiisa ku jiro, Ilaahay la munaajoonaya, Ilaahay caabudaya. Dahaba, markaa nabigu waa socday, xataa tajaawaza almakhluuqaata jamiican, makhluuq oo dhan buu nabigu taga gudbay. Samaawaadka toddobada ayuu nabigu dhaafay, carshiga iyo kursiga ayuu nabigu gudbay oo sii dhaafay. Allahu tabaaraka wa tacaala khalaa'iquhu laa yaclamuha ilaa hu. Ma khalaa'iqdiisi iyo makhluuqa Ilaahay uu abuuray inta ay la eg yihiin Ilaahay ma ogi, axad kale og ma jiro. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray alfa umma, 1000 ummadood baa Ilaahay abuuray. 600 fi lbaxri, 600 oo ummadood Ilaahay wuxuu ku abuuray badda. Wa 400 fi lbari, 400na barigaa Ilaahay ku abuuray. Fi lbaxri tajidu samakatan tanduru ilayha madaa basarik. Badda waxaad yani waxaa Ilaahay ku dhex abuuray, makhluuqa uu ku abuuray ka mid a, haddii aad cajaa'ibta yacni Ilaahay makhluuqiisa, malay ama kalluun, kalluunka badda ka mid ah oo haddaad fiiriso ishaadu way sii socotaa, geeskeeda kale, yani dabadeeda ama horadeeda ma arkaysid, waa kalluun. Ruuxulbayaan tafsiirka la yidhahdo waxaa ku sugnaa oo imaamka uu kusoo naqilayaa Nabiyullaahi Sulaymaan. Sulaymaan binu Daawuud yaa sa'ala can maliki lbaxri, badda Boqorkeedii, ninkii yani boqorkii bad baxriga ayaa wuxuu weydiiyey, waxaan u baahanahay yani qofka bad, yani baddan waxa kan ugu weyn ee boqorka u ah. Fakharajat ilayhi daabbatun min albaxri, daabad ayaa badda ka soo baxday, baddii bay ka soo baxaysaa. Qoraxdu markay soo baxaysay ayay bixid bilowday ilaa maalinka kala barkeedii 6 saac laga gaaro, weli way soo socotaa, baddii bay ka soo baxaysaa, lama arka weli gadaasheedii. Markaasay hadashay oo waxay tihi, weli aniga haafkaygii ma soo bixin, hataa haaf aniga banaanka uma soo bixin weli. Maasha Allah, Nabiyullaahi Sulaymaan wuu cajibay. Wa ana Allaha khalaqa 30 caalaman, Ilaahay wuxuu abuuray 30 caalam baa Ilaahay abuuray. Laa yaclamuuna ana Allaha yucsaa. 30-kaa caalam, caalam dee waa dunidan oo dhan, soo ma? Caalam, 30 caalam baa Ilaahay abuuray oon iska warramay, maba ogaba xataa in weligood Ilaahay la caasiyey oo qof makhluuqa ama addoon uu Ilaahay u caasiyey oo dembi uu ku dhacay ma ogo. Qaala saxaabatu waxay yidhaahdeen, a min awlaadi Aadam? Intaasoo caalamu Ilaahay uu abuuray ma awlaadi Aadam ba? Qaala wuxuu nabigu, laa yaclamuuna ana Allaha khalaqa Aadam, in Ilaahay Aadam uu abuuray maba ogaba. Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadii, ayna Ibliis minhum? Ibliiskan wax baadiyeynaya ee aan laga nabadgelaynin kuwaas, yacni caalamkaas aan weligood Ilaahay caasinin, Ibliis yani iyo ayaga ismayn arag miya? Qaala wuxuu nabigu, laa yaclamuuna ana Allaha khalaqa Ibliis, inuu Ilaahay Ibliis abuuray mabay ogaba. Qaala Alqurdubiyu fii qowlihi tacaala wayakhluqu maa laa taclamuun, aayaddaa markuu fasirayay Imaam Alqurdubi tafsiirkiisa, wayaclamu wayakhluqu maa laa taclamuun, wixiina ogeyn baa Ilaahay abuuray. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu, xadiid buu soo naqilayaa, uu leeyahay Imaam Alqurdubi, ardo yacni cad masiiratu shamsi, qoraxdu ay ku soconayso 30 yowman, 30 maalmood bay maalintii la eg tahay ay soconaysaa qoraxdu maalintii. Maxshuuna khalqan, khalqi baa ka buuxa dhulkaas. Laa yaclamuuna ana Allaha tacaala yucsaa fi lardi, in ardada lagu caasiyey, dhul korkeeda lagu caasiyey may ogaba. See addoon uu Ilaahay u caasin karaa bay leeyahay. Qaaluu yaa Rasuul Allah, min waladi Aadam? Qaala wuxuu nabigu, laa yaclamuuna ana Allaha khalaqa Aadam. Qaaluu yaa Rasuul Allah, fi ayna Ibliis minhum? Qaala wuxuu nabigu, laa yaclamuuna ana Allaha khalaqa Ibliis. Uma talaa, wuxuu nabigu aqriyay wayakhluqu maa laa taclamuun, wixiina ogeyn buu Ilaahay abuuray subxaana. Kaana Sulaymaan binu Daawuud wuxuu ahaa lamaa mallakahu Allahu addunya wamaa fiiha, markii Ilaahay uu adduunyada mulkigeeda oo dhan baa loo dhiibay Nabi Sulaymaan, mogta afartii adduunyadoo dhan milkisay buu ka mid ahaa Nabi Sulaymaan. Adduunyadoo dhan markii Ilaahay melig oga dhigay, boqor oga dhigay, wixii adduunyada ku sugnaayo dhan, ancaamtii, wuxuushtii, xayawaanaadkii, badda iyo bariga iyo jinnigii iyo insigiiba, sa'ala Allaha tabaaraka wa tacaala an yuwalliyahu nafaqata makhluuqaati. Ilaahayow, makhluuqii oo dhan, caalamkao dhan ayaad madax iiga dhigtay, waxaan doonayaa inaad ii ogolaato dadkao dhan waan quudinaya, makhluuqaan quudinaya. Qiila lahu, waxaa loo yidhi, laa taqdiru, ma awoodid, ma quudin kartid. Qaala wuxuu yidhi, sana kaamila, hal sana ha lai dhiibo, hal sanaan quudinaya. Qiila waxaa la yidhi, laa taqdiru. Qaala shahran, hal bil. Qiila waxaa lagu yidhi, laa taqdir, ma awoodid. Qaala wuxuu yidhi, yowman, hal maalin baan quudinaya. Qiila waxaa la yidhi, laa taqdir, ma awoodid. Qaala wuxuu yidhi, asnacu lahum waliimatan maratan waaxida, hal mar ahaan dacaam u samaynaya makhluuq oo dhan, hala ii idma bur Ilaah. Faqiila lahu nacam, ifcal baa layidhi, samee, u samee. Amara wuxuu amray markaa Nabiyullaahi Sulaymaan aljinna waalinsa an yashtaqiluu fii sunci tacaami. Insigii iyo jinnigii buu amray meel ay joogaan buu wuxuu yidhi, cunto hala sameeyo, hala diyaariyo.
Fa in Allaha tabaaraka wa tacaala radiya minhu an yasnaca maa'idatan lijamiici khalqi, makhluuq oo dhan inaan weli cunto u sameeyo, dacaam u sameeya Ilaahay ii ogolaaday. Meel kasta cuntaha la dhiga buuri, iyadoo dhan cuntaha laga buuxiyo. Maa-idaa la diyaariyey. Maa-ido waa xeero ama saxan aada u weyn oo 120 farsakh oo dherkeedu leeyahay, balac 120 farsakh. Mala'aha min anwaaci aladcimati fadaca almakhluuqaat. Makhluuqii buu markaa u yeedhay, wuxuu yidhi: waxaan doonayaa in dacaamkaas iyo ikraamkaas loo yimaado, la cuno. Fakharaja daabatun waaxida min albaxri, hal daabadaha badda ka soo baxday, fa akalat iljamiica, wixii intaa la diyaarinayo o dhan hal mar ay cuntay. Wa qaalad, waxay tihi: zidnii, ziyaadaan doonaya, haadaa thuluthu maa kuntu aakulu fi lyowm, maalinkii waxaan cuni jiray saddex meelood markii loo dhiga hal meela wey, waa hal daabad keliya. Walyawma wukiltu ilayka, maanta adigaa la ii wakaashay, Nabi Sulaymaanow, adigaa asagaa maanta ku dharjinayaa la yidhi. Hal qayba waxaan cuni jiray saddex meelood hal qaybaan hayaaye, waxaan doonayaa labadii qaybood oo kale. Nafida maa cindahu wa baqiya alxuutu jaa'ican. Wax alla wuxuu hayo o dhan buu Nabi Sulaymaan diyaariyey awooddiisii. Kalluunkii baddaa ka soo baxayna weli waa baahan yahay, carruurtiisii saddex meelood meel keliya iyo wax ku shubay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Markaasuu Nabiyullaahi Sulaymaan gacanta taagay. Falamaa wasala almustafa sala allahu calayhi wasalama ila aljanna, jannada ayuu nabigu gaaray. Wa dakhala fiiha wa ra'a alanhaara tajri. Habeenka nabigu markii la dheelmiyey cajaa'ibtuu arkaya waxaa ka mid ahay jannada wuu galay nabigu, naartana wuu galay. Naartuu galay nabiguu fiiriyey, dadka naarta gelaya waxaa ugu badnaa buu yidhi dumarka. Jannadu haddana jannadaan fiiriyoo galay buu yidhi, dadka gelaya waxaa ugu badnaa masaakiinta iyo fuqarada ugu badnaa dadka jannada gelaya. Markaasuu jannada nicmadii dhexdeeda ahayd, geedaha yacni beer midhaha ka baxay iyo saraha qurquruxda badan ee ku yaallo iyo webiyaasha kala duwan ee isdaba marayo. Jannada dhexdeeda afar webi ba ahaa, webi caana ah iyo webi malab iyo webi biyo ah iyo webi khamro ah ayaa sidaa u durduraya oo go-aynin, sida Ilaahay fii suurati Maxamed uu ku sheegay. Qaala wuxuu nabigu: ra'aytu imra'atan, jannada anigoo dhex socda waxaan arkay buu yidhi, imra'atan jamiila, gabar aad u qurux badan, tatawada'u, weysaysanayso, ilaa jaanibi qasrin, guri yacni dabaq oo weyn oo qasri weyn dhinaciisa ayay ku weysaysanaysaa, waana gabar aad u qurux badan. Faqultu, waxaan ihi: liman hada alqasr? Sartaan yaa iskale, gurigaan yaa leh? Qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igtii halkaa joogay: licumar ibnu Khadaab, Cumar ibnu Khadaab baa iskale gurigaas. Fatadakartu, waxaan xusuustay kiiratahu, nin masayr badan buu ahaa ee ehelkii u qiiroon jiray, yaa macnay gurigiisiina gabadhiina halkay ku weysaysanaysaa, kiiradiisii baan soo xusuustay, nin masayr badan buu ahaa. Fawallaytu mudbiran, waan ka noqday bur gurigii waan ka noqday. Fabakaa Cumar, Cumar wuu ooyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: acalayka aqaaru yaa rasuul Allah, ma adigaan kaa masayrayaa rasuulka Ilaahay? Falamaa wasala, markuu gaaray nabigu ilaa xadrat illaahi tabaaraka wa tacaala, xadrada Ilaahay buu nabigu gaaray, xaysu laa ayna walaa kayfa, meel buu nabigu tegey, xaysu laa ayna, meel aan lahayn xaggee weeye, walaa kayfa, sidee bay ahayd, midna lama yidhaahdo. Ayne iyo kayfa waa dhammaatay. Maqaamkaa uu nabigu tegey, fa ra'aa rabbahu, rabbigii buu arkay, bicaynay ra'sii buu ku arkay, laakiin ayna iyo kayfa ma jirto, ayna iyo kayfa ma jirto, bilaa kayfin wanxisaar yuu Ilaahay arkay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa khaaliqu lmakhluuqaat. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kashfigaa laga fayday, rabbigii baa la tusay, laakiin bikayri kayfin wanxisaar, oo macnaheedu waxa weeye kayfiyadaas iyo noocaasaan Ilaahay u arkay, kayf ma jiro, saasuu ahaa, saasuu u ekaa, sidaasaan u arkay ma jirto. Wanxisaarina waxa weeye inuu aragtidiisii ama cilmigiisu uu nabiga uu Ilaahay koobo Oo saasuu ahaa iyo wuu weynaa iyo intuu iga jiray iyo midna ma jirto. Wax makhluuq qalbigiisa kusoo dhici kara maha. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka nasahan yahay inuu Ilaahay makhluuqa qalbigiisa kusoo dhico. Bilaa kayfin wanxisaar buu arkay. Makaan buu nabigu tegey, yuu nabigu gaaray. Waa maqaamkii munaajaadka Ilaahay uu kula hadlay wey, xaysu laa ayna walaa kayfa. Qaala wuxuu yidhi markaa nabigu: altaxiyaatu lilah, alzaakiyaatu lilah, altayibaatu alsalawaatu lilah. Qaala alxaqu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullah. Lamaa samica salaama, markuu nabigu maqlay min aljaliil, taxaqaqa salaamatahu, inuu nabadgelayo oo wax dhiba uuna asiibaynin ayuu yacni xaqiiqsaday. Fa araada salaamatana, annaga ummadda haddaan nahayna nabadgelyada annadu markaa nabigu jeclaaday inay ummaddiisuna nabad gasho. Faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiin. Faqaalat ilmalaa'ika, ehlu samihii oo dhan baa markaa waxay yidhahdeen: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Ataxiyaadka salaada arkaanteeda ka mida ee maalinkii la arkabo 24-ka saacba, yacni ilaa shan jeer aanu akrinayne, waajibkii arkaanta salaada ka mid a waa salaamtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu maqaamulqurbiga uu gaaray uu Ilaahay ku salaamay, Ilaahayna uu ugu radiyey wey isdhaafsaday. Awjaba Allahu calayhi markaa wa calaa ummatihi 50 salaatan. Ilaahay wuxuu ku waajibiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam isagiiyo ummaddiisii 50 salaadood fi lyowmi waleyla. Wa callamahu, Ilaahay wuxuu baray cilma alawaliina waalaakhiriin. Wazaadahu calayhi, Ilaahay waa u ziyaadiyey. Markaasuu nabigu soo laabtay sala Allahu calayhi wasalam xataa wasala ilaa Muusa, nabiyullaahi Muuse ayuu soo gaaray oo samadii lixaad jooga. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ina aladii kaana ashadda calayna fi dihaab, yacni wixii nagu adkaa ee dhibka nagu ahaa markaan sii soconnay, wajadnaahu, waan helnay, ashadda raxmatan biummatii fi liyaab, ummaddayda inay raxmad u tahay ayaan ogaaday buuri. Sa'ala rasuula sala Allahu calayhi wasalama, nabiyullaahi Muuse rasuulka ayuu weydiiyey: maa facala Allahu bik? Ilaahay muxuu kugu sameeyey? Muu ku dheelmiyey? Maqaam aan cahad galan la geynin uusa gaarin buu Ilaahay ku gaarsiiyey. Maxaad la soo kulantay? Qaala wuxuu yihi nabigu: akramanii, Ilaahay waa i karaameeyey, wa awjaba calaa ummatii 50 salaatan. Ilaahay wuu i karaameeyey, ummaddaydina wuxuu ku waajib yeelay 50 salaadood fi lyowmi waleyla. Qaala wuxuu yihi nabi Muuse: irjic ilayh, rabbigaa ku laawo, ina ummataka laa tudiiqu haada, ummadaadu ma awoodo ee laabo. Ilaahay buu weydiistay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Faxada Allahu tabaaraka wa tacaala khamsa salawaat wa rajaca ilaa Muusa. Qaala wuxuu yidhi: irjic. Qaala wuxuu yidhi nabigu: famaa ziltu arjicu ilaa rabbii wa asaluhu takfiif wa arjicu ilaa Muusa wa Muusa yaquulu lii: ummataka laa tudiiqu hada, ummadaadu ma awoodo. Nabi Maxamedow, noqo, laabo, Ilaahay weydiisa takfiif. Xataa saarat khamsa salawaat, shan salaadood bay noqotay fi lyowmi waleyla. Falamaa rajaca qaala lahu Muusa: irjic salhu takfiif aydan. Shan salaadood baa Ilaahay ka dhigay markuu yidhi nabi Muuse, weli wuxuu leeyahay: ummadaadu shanna ma tukan kartee, noqo, rabbigaa takfiif weydiiso. Anigu ummadda reer Banu Israa'iil oo ummadaada ka xoog badnayd oo ka cimri dheereed ayaan la mucaamalooday, ma awoodi karto ummadaadu. Shantii salaadood buu weliba nabiyullaahi Muuse kasii doodaya, wuxuu leeyahay ummadaadu ma awoodo. Nabi Muuse, nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, yaa wuxuu u shafaaco qaadayaa ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ummadda Nebi Maxamed iyo Nabi Muuse intee baa udhexaysa? Intee qarni baa udhexaysa? Intee kunoo sanaa udhexaysa? Maasha Allah, ambiyadu waa axyaa, dhimashadoodu mowtadoodu waa nuqla. Daartan adduunyadahay ka guureen, daaru karaamadii bay u guureene. Axyaa weeye ambiyadu, way cibaadaysanayaan. Nabigu qubuurtoodii buu ku mareeyay ayagoo tukanaya. Wuxuu nabiga xadiis saxiixa ku soo aroortay inuu yacni ku arkayo xaramka ayagoo dawaafaya, Kacbada dawaafayo. Baytulmaqdis buu kula kulmay, samaawaadku haddana ku maraya.
Way tasarufayaan, way soconayaan, axyaa weeye ambiyadu, way nool yihiin. Wuxuu yidhi markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, markuu Nabi Muuse igu yidhi noqo ummadaadu shan ma awoodee, waxaan yidhi buu yidhi, raajactu Rabbii, Rabbigay baan ku laabtay, waan weydiistay, xata staxyaytu, waan xishoonaya markaa. Wa qaala lahu alxaqu tabaaraka wa tacala, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: kuntu awjabtu calaa ummatika 50 salaatan walyawma awjabtu calayhim, hadda waxaan ku waajib yeelay khamsa salawaat. Waman jaaa bixasanatin, xasano iyo wanaag qofkii la yimaado, falahu cashru amhaaliha, tilka 50. Shantaa salaadood hadday tukadaan, xasanadu waa bicashri amhaaliha, halkii salaada ahayd sagaal kaloo salaadood baa loogu darayaa. Shantaa markay tukadaan waa iyagoo 50kii tukaday la mid tahay. Maa yubadalu lqowlu laday, qowlka agtayda lama bedelo, saasaa Ilahay leeyahy, kama jaa fi xadiidi lisraa fi saxiixayn can Abi Dar wey radia allahu canhu. Salaada qofku markuu u taagan yahay wuxuu shabahayaa oo uu marayaa yacni maqaamaadkaas uu rasuulku maray calayhi salaatu wasalaam iyo dheelmintaa la dheelmiyey rasuulka la mariyey. Yaa qofka mu'minkaa markuu salaada u taagan yahay ruuxdiisu waxay ku jirtaa markaa isray ku jirtaa. Maxaa yeelay cajaa'ibtii uu arkay uu rasuulku haweenkaa marayay ayuu qofkaa mu'minkaa Ilaahay hortiisuu taagan yahay uu samaynaya. Yaqifu, wuu istaagayaa insaanku fii muddati salaati kamaa ra'aa sala allahu calayhi wasalam almalaa'ika, malaa'igta siduu ku arkay wuquufan, ayagoo taagtaagan. Wa yarkacu, wuu rukuucayaa, kamaa ra'a almalaa'ika rukuucan, wayasjudu kamaa ra'a almalaa'ikata sujuudan. Lihada tajallaa maa ra'a nabiyu sala allahu alay wasalam fi salaatina. Wixii uu rasuulku arkay yaa Ilaahay wuxuu ummadiisana ugu deeqay, ugu tajaliyey salaada dhexdeeda. Walixikmatin ukhraa an Allaha tabaaraka wa tacaala khalaqa alkhalqa kullahum libani Aadam. Makhluuqa Ilaahay uu abuuray oo dhan Ilaahay wuxuu u abuuray bini aadamka sababtiisa inay ka faa'iidaystaan. Khalaqa lakum maa fi lardi jamiican baa Ilaahay wuxuu idin abuuray bani aadamka haddaad tihiin, awlaadu Aadam haddaad tihiin, wax alla wixii ardada korkeeda ahaadoo dhan ayaa adinkaa Ilahay idin abuuray. Kullu maa fi lardi fa huwa lana, ardada korkeeda wixii ahaaday oo dhan annagaa iskale, inaan ka faa'iidaysano oon manafacaadsano yaa Ilaahay noogu talagalay. Wamaa khalaqa Allahu, Ilaahay makhluuqa uu abuurayna calaa alaaati aqsaam, saddex qaybood wey Ilaahay makhluuqa uu abuuray. Qismun qaa'imun daa'iman, qayb way taagan yihiin weligood. Wa qismun raakicun daa'iman, qaybna way rukuucsan yihiin. Wa qismun saajidun daa'iman, qaybna weligood way sujuudsan yihiin. Qaybka taagan qismiga makhluuqa ka midahoo taagan, kal ashjaari, geedaha ka mida, wamaa shaakalaha, qaa'imun daa'iman, weligood geeduhu way taagan yihiin, qiyaam bay ku jiraan, Ilaahay bayna caabudayaan, Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, soo ma? Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum baa Ilahay. Qismiga marka qaybtaas taagan, xaysu annahaa nicmatun lana, waa nicmo Ilaahay uu annaga noo abuuray inaan ka faa'iidaysano, yajibu shukruha. Falqaa'imu fi salaa, qofku markuu salaada u taagan yahay oo qiyaamka uu ku jiro, yu-addii shukra maa khalaqa Allahu lahu qaa'ima, wax alla wixii Ilaahay u abuuray ee taagan buu shukrigoodii gudanaya. Wa fii bacdi makhluuqaati maa huwa raakic daa'iman, qaar rukuucsan weligood, ka dawaabi iyo walancaami, xoolaha iyo xayawaankan, yacni afarta adin leh, afar adin bay leeyihiin, saasay u fooraraan, way rukuucsan yihiin weligood. Kullu maa yamshi calaa arbaci, wax alla wixii afar lugood ku soconaya o dhan. Rukuucu marka waa shukran, waa shukri wey. Alrukuucu shukrun linicmati maa khalaqa Allahu lilinsaani raakican, wixii Ilaahay u abuuray insaanka ee rukuucsanaa nicmadiisa yaa uu ku shukrin, shukrigeedii wey. Wamaa lam yakun qaa'iman walaa raakican fahuwa saajid, wixii aan taagnayn makhluuqa aana rukuucsanayna way sujuudsan yihiin. Macnaa waa waxa dhulka ku dhegan wey, waxa dhulka ku dhegan oo dhan, wax dhulka jiifo ama wax dhulka ku dhegan waa wax sujuudsan oo wejiga dhulka ku haya. Addoonku markuu sujuudo, wixii Ilaahay u abuuray, nicmada Ilaahay uu abuuray ee saajidada shukrigeedii buu la imaanaya oo gudanaya. Xikmaddaa kalena way ku jirtaa. Walcaarifu, qofka caarifka ah ee cibaadada iyo Ilaahay daacadiisa intuu badiyey Ilaahay uu doortay ee maqaamka helay fii sayrihi, markuu cibaadada soconays, yani fii sayrihi yushaahidu kullu maa yushaakilu xaalahu, cibaadadiisu intay leeg tahay yuu markaas yuu soconayaa fii sayrihi. Farasuulu sala allahu calayhi wasalam taraka alambiyaaa jamiican, ambiyadii buu ka tegay, walmursaliina bibeyt lmaqdis. Markuu tujiyey ambiyadii iyo rusushii, Baytulmaqdis buu kaga tegey. Markuu Baytulmaqdis kaga tegey, haddana wamaa ataa ilaa samaa'in min asamaawaati ilaa wajada bacd alambiyaai fiiha. Samadii ugu horreysay markuu tegey samaa dunya, Nebi Aadam ugu tegey. Samadii labaad ee ku xigtay markuu tegayna Nebi Yaxya, Nebi Ciise ayuu ugu tegey. Samadii saddexaad Nebi Yuusuf, samadii afraad Nebi Haaruun, samadii afraad Nebi Idriis, samadii shanaad Nebi Haaruun, sanadii lixaad Nebi Muuse, samadii toddobaad Nebi Ibraahim. Ambiyadii kulli wuxuu usoo tegay Baytulmaqdis, haddana samadii la arkay uu ku maraya. Wadalika limunaasabatin bayna nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa bayna ulaa'ika alambiyaa. Ambiyadaa khaaska ahe mid walbaba samada uu ku marayo iyo nabiga axwaashiisa uu soconayo, dacwada rasuul baa Ilaahay ka dhigay uu soconayo, yacni munaasaba ayaa ka dhaxaysa. Falmunaasabatu bayna nabiyi wa Aadam, samaa dunyada Nebi Aadam buu ku maray, soo maha? Munaasabada ku jirta waa maxay? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wajada Aadam buu helay fi samaai dunya, fi samaai luula, lianna xaalata nabiy sal alay wasalam tushaakilu xaalata Aadam. Xaaladda Nebi Aadam ayay u eg tahay. Aadam khalaqahu llah, Nebi Aadam Ilaahay baa abuuray, wa jacalahu khaliifatan, Khaliif baa Ilaahay ooga dhigay, wa anzalahu ljanna, jannadaa Ilaahay askuniyey, wa abaaxa lahu, Ilaahay wuxuu u baneeyey kullu maa fi ljanna, waxa jannada ku jiro oo dhan baa Ilaahay u xalaaleeyey oo u baneeyey. Halkaa ku nicmaysa Ilahay yidhi, iska joog. Fa akhrajahu caduwuhu, cadowgiisii waa Ibliisa, baa ka soo saaray minhaa jannadii, huwa iyo wa zawjatuhu. Fa atayaa ila alardi, dhulka ayay yimaadeen. Wa hada yushbihu xaalata nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wulida bimakata, nabiga Makaa lagu dhalay, xaramillaahi tabaaraka wa tacaala, xaramka Ilaahayeeda dhulka ugu khayrka badnayd. Laa yuxibu gayraha, meel kale muusan jeclayn, walaa yacrifu gayraha, meel kalena ma aqoonin. Fa akhrajahu acdaa'uhu minha, acdaadiisii baa ka soo saartay. Fadahaba ila lmadiinati, Madiine ayuu tagay, qariiban, asagoo qariiba. Falihaadaa saadafa Aadam fi samaai dunya. Walamaa wasala ila almadiinati atatu xaalatun haaniya. Madiine markuu tegay nabigu alay, xaalad kale ayaa haddana waajahaday. Wajada alyahuuda hunaalika, yahuud buu kula kulmay halkaas. Fasaaruu acdaa'an lahu bay u noqdeen. Walyahuudu hum acdaa'u Ciisa wahum acdaa'u Yaxya. Qataluu Yaxyaa bay dileen, wahamuu biqatli Ciisa bay hamiyeen, farafacahu llahu, Ilaahay baa kor yeelay. Inay dilaan bay salbiyaan bay doonayeen, waa la kor yeelay, Ilaahay baa kor yeelay. Falihaada lamaa saarat xaalatuhu haaniya mucaadaatu lyahuud laqiya fi samaai haaniya. Samadii labaad wuxuu kula kulmay Ciisa wa Yaxya, waa labadii yani yahuud ay colka lahaayeen ay dilay doonay ay dileen. Nabi Yaxyana way dileen, Nabi Ciisena inay dilaan bay doonayeen, lakin Ilahay baa kor yeelay. Wantaqala ilaa xaalatin haalitha, xaalad saddexaad buu nabigu markaa haddana u tallaabay, uu galay. Jaahada, jihaad buu galay, xataa fataxa Maka, ilaa uu Maka furtay. Wa jaaa Qurayshu, Quraysh baa u timid, yactadiruuna ilayhi, ayagoo u cudur daaranay nimankii shalay ihaanaysanayay oo asxaabta dhibayey oo Maka ka soo saaray oo waxa way dhibaataa u geystay. Markuu nabigu Maka qabsaday sanadii sideedaad, waxay u yimaadeen ayagoo muctadi cudur daaranay. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi nabigu: laa tasriiba calaykum alyowm, maanta waxba la idin la dagaali maayo. Yakfir llahu lakum, Allaha idiin dambi dhaafo. Hada yushbihu xaalata Yuusuf, Nabi Yuusuf xaaladiisii buu shabahay. Yuusuf lamaa ataahu ikhwatuhu, walaalihii markay u yimaadeen, wa qaaluu lahu, ay ku yidhaahdeen: tallaahi laqad aaharaka allaahu calayna, Ilaahay baan ku dhaaranay, Ilaahay baa ku doortay oo annaga naga kaa doortay. Wa in kunnaa la khaadi'iin, annaguna waan gabsanayn markaan ceelka kugu ridaynay oon ku dulminaynay, waan gabsanayn. Qaala wuxuu yidhi markaa Nabi Yuusuf: laa tasriiba calaykum. Warasuulu sala allahu calayhi wasalam yowma fatxi Makata, maalinkii Maka uu furtay, qaala wuxuu yidhi: laa tasriiba calaykum, qultu maa qaala akhii Yuusuf, walaalka Nabi Yuusuf hadalkiisii oo kale aan idin leehay.
Haadihi xaalatuhu thaalith, waa nabiga xaaladiisii saddexaad, waa samadii saddexaad oo Nabi Yuusuf uu ku mareeyey. Nebi Yuusuf waxay shabahdaa xaaladiisii saddexaad bay shabahdaa xaaladda Nebi Yuusuf. Wa xaalatuhu raabica, xaaladiisa afraad, lamaa dawakha jaziirat alcarab, jaziirat alcarab markuu nabigu gacanta ku dhigay, saara yaktubu ilaa jamiici muluuki dunya, adduunyada boqoradeedi buu markaa nabigu warqad u qorayaa, yadcuuhum ila alislaam ow yuxaaribhum, dagaal buu la dagaalamuu ku bilaabay. Wa Idriis awalu man khada bilqalam, huwa awalu man kataba, qof wax qoro waxa ugu horreeyey Nabi Idriis. Marka xaaladiisa afraad waa nabigu markuu muluugta iyo boqorada uu risaalooyinka u qorayey, waxay shabahdaa xaaladii Nebi Idriis ayay shabahdaa. Falamaa fakaanat xaalatuhu raabica hiya xaalatu Idriis, wajada Idriis fi samaai raabica. Walxaalatu alkhaamisa lamaa saara nabiyu sala allahu calayhi wasalam bihadihi alxaala, markuu nabigu halkaa gaaray, axabahu Qurayshun, Quraysh baa jeclaatay, maxabatan, maxabo, ashadda ka daran, min maxabati bani Israa'iili Haaruun. Nabi reer Bani Israiil say Haaruun u jeclaayeen si ka daran ayay nabiga u jeclaadeen. Falihaada ونبي الله هارون كان هو المحبب في قومه، فكانت حالته الخامسة تشاكل حالة هارون، فلهذا لقي هارون في السماء الخامسة. وحالته السادسة هي غزوه، نبي دولان كيسو كدولي الجبارين، كوا boqorrada ee kibirka badan. Muusa, Nabi Muuse marka xaaladiisa lixaad ay shabahaysaa Nabiyullaahi Muuse. Umira, waxaa la amray, an yadkhula alarda almuqadasa, inuu galo.